Sida uu Wasiir Khaliif u sheegay, arrimihii shalay iyo kasoo yeerayay gobol aan muxuu ahay ku abtirsanno, muxuu ahay nagala soo doortay, taas unbay xambaarsaneed. Xoogoo waxyaabo aan runtii dhagaha u fiicneen, dadka shacabka in aan u fiicneen ayaa soo yeeryeerayay. Marka taas annagoo isle weliba si deganaansho leh ayaad ku wajahdeen ayaan baaqaas ka soo saarnay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Hiiraan inay mas-uuliyad muujiyaan. Qof kasta oo hadla waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyad muujiyo. In muxuu ahaay, Soomaalida waatay dhihi jirtay, "Isma hurtooy ha ishallayn." Dadka dad aan kala guuraynin waaye, dadka dad aan kala tegaynin waaye, dadka dad Ilaahaygii subxaanahu watacaala oo hal meel kula abuuri waaye, ummad diris waaye, kafac kafac aabayaalkooda isku ag aasan. Muxuu ahaay, in dadkaas loo kala dab qaado oo dhagahooda wax xun oo ayna jeclaysanayna ay kusoo dhacaan ma fiicno. Hirshabeelle waa dowlad goboleed aan wada leenahay, ee lagu dhisay dastuur, ee lagu dhisay muxuu ahaay ogolaansho shacab iyo ogolaansho mas-uuliyadeed lagu dhisi waaye. Inaan wada ilaashanno oo muxuu ahaay aan wada qadarino. Ummad walbaba meeshay isdhigtay ayay aalaysaa. Inaan meesha aan naalno aan ka qaadno oo aan dardar gelinno oo aan muxuu ahaay wanaaggeeda aan faafinno ayaan leenahay. Xumaanteeda inaan faafinno sax maaha. Waxaan leeyahay labada gobol ee ugu qanisan ayuu Ilaahay nagu beeray. Labada gobol oo ugu qanisan, ugu barwaaqada badan leh ayaas Ilaahay nagu bar iyo beer. Ilaan dalkan hadda shidaal male, waxyaabaha lagu faano waa un bar iyo beer. Labadana Ilaahayaa nagu manaystay haddaan nahay dadka reer Hirshabeelle. Marka waxaa la rabaa inaan dadkeena uga faa'iideyno oo aanan dib u celinin xilli jaahiliyiinta, dib ugu celinin, oo aan dad walaalo ah oo wada degan oo wax wada qabsanayo aanan noqon. Xildhibaanada saaxiibadayna oo shalay ka hadlay, anigu ma rabo hadda inaan kusii fogaado, ma rabo, laakiin hadaladooda mas-uuliyad noogama muuqan. Runtii wax ummadda kale sii geyn karo, wax ummadda ay ka caroon karto ayay ahaayeen. Laakiin haddana waxaan leeyahay, walaalayaal, mas-uuliyiin baa tihiin, dhallinyaraad tihiin, idiima lihin, mas-uuliyiin baa tihiin, dad waxaad tihiin lasoo doortay, dad waxaad tihiin dadka matala. Dadkiina waxayna raalli ku ahayn ha ku hogaaminna, waxay raalli ku yihiin oo ay ku horumari karaan ku hogaamiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الله، وبعد. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Hiiraan, shacabka Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, bahda saxaafadda ee maanta goobjoogga ah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankeena maanta wuxuu daaranaa, sida uu bareeska halkan looga akhriyey, wuxuu daaranaa baaq ku wajahan khilaaf ka yimid magacaabid iyo xilka qaadid guddoomiyaha gobolka Hiiraan ka dhacday daraad magaalada Beledweyne iyo shalay iyo maanta. Khilaafkaasoo taagnaa inaan wax ka dhahno wixii nooga habboon inaan ka dhahno. Waxaan rabnaa dowladnimada waxa ay tahay bareeskeenaan ku sheegnay, shuruuc iyo maaragtay dastuur mideeyey bulshada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo wax laisku darsaday 2016-kii, dastuur samaysteen, heshiis ku ahaayeen, dowladnimadii Hirshabeelle loo bixiyeyna ay ku yagleeleen waan sheegnay. Wixii intaas ka dambeeya waxaa waaye in dowladnimada laga shaqeeyo, horumarka, daadejinta dowladnimada, dib u xoreynta Shabaab iyo dhab u wada noolaashaha iyo dhab u wada heshiisiinta deegaanadaas colaadaha iyo daadadka iyo abaaruhu ragaadiyeen in badan, sida aan ku sheegnay war-saxaafadeedkeena. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan ka afeefanno Wixii ka dhacay Hiiraan wax fiican inaanay ahayn shacabka Hiiraan. Shakhsiyan waxaan baaq gaara u dirayaa shacabkii Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan oo shalay shaqaaqo yar ay ka muuqatay, maanta weli shuxshuxda socota laakiin ay sii naxuusayso. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Hiiraan in aan laga dhiganin basiinkii dabka lagu shidanayo ama xaabadii inaan laga dhiganin. Siyaasi kasta dan buu leeyahay, siyaasigii dantiisa waayaba inuu uu ku adeegsado maaha. Maanta dadka Hiiraan uma baahno dhibaato kale, waxay u baahan yihiin hadday daadad iyo dhibaato iyo qax iyo colaadihii oo ka horreeyey la dagaalanka Shabaab oo ka horreeyey ayay la daalaa dhacayeen. Maanta waxay taagan tahay xilligii ay nasan lahaayeen, dowladnimada loo daadejin lahaa, shacabka deegaanka ay heshiin lahaayeen, si dhaba u wada heshiin lahaayeen, dowladnimadii laga wada shaqayn lahaa, dowladdii heer gobol iyo heer state iyo heer federaalna lala shaqayn lahaa mas'uuliyiintii ka soo jeeda deegaankaas iyo kuwa qaranka intaba. Waxaan kusoo gunaanadayaa niman walaalahay ah oo xildhibaano ah oo shalay miidiyaha ka hadlay, hadal qadaf ana ka jeediyey in aan lala qabin, majority-ga Hiiraanna la qabin, oo ahayd aragti xambaarsan mid shakhsi, ma ahayn mid qabiil, ma ahayn mid deegaan, mana rajaynaya inay ku matali doonaan shacabka ay matalayeen oo ay kasoo jeedaan. Raallina kama aha, ilaa dadkii waa dad wada dhashay, isku deegaanaan nahay, xogta waan wada haynaa. Marka Hiiraanna ka weyn wax garab lagu qaato, dusha la saarto, shakhsi iyo laba qof ay dusha saartaan. Marka waxaan aada u bogaadinaynaa intii ka hor timid, intii diiday, inta nabadda ka shaqaynayso, inta la shaqaynayso maamulka cusub ee la keenay, Mudane Sufurow, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Waa nin hore hawsha usoo qabtay, waa nin deegaanka yaqaan, waa nin shacabka isku wadi karo, ha la soo dhoweeyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka shaquu qabtay, lama xaqiri karo, laakiin tiisa waxaa la yidhahdaa xilligiisa ku ekaa darad in uu mas'uuliyaddaas ka sii hayo Beledweyne. Marka walaalkay waxaan ugu baaqayaa asna guddoomiyihii hore ee gobolka, legacy iyo sharaf iyo qurux uga tag gobolka Hiiraan. Intii aad soo qabato aad soo qabatay, hadda waxaad aadaa inaad berrito tartan cusub iyo aad soo gasho oo xil kale aad Hiiraan ka soo doonato ama Hirshabeelle ama qaranka intaba, sida aad sheegtay adiga heerar kala duwan oo mas'uuliyadeed aad soo qabatay, si aad maaragtay arrimahaas uga dhabayso, soo tartan mar kale oo isku day inaad mas'uuliyad kale gobol ka qabato. Laakiin shacabkaas daalan dhibaataha usii horseedin, hadalka kaa soo yeerayna ka noqo. Guddoomiyaheeni hore ee maaragtay gobolka Hiiraan ayaan baaqaas u dirayaa. Waa baaq shaksi, waa baaq maaragtay aan aniga xildhibaan Khaliif ahaan si saaxiibtinimo leh aan ugu dirayo wey. Ma aha mid xildhibaanada aan isla fadhinay, aan isla gaarnay ma ahayn, waa mid ii shaksi ah. Go'aankii aan isla gaarnay warqadduu ku qornaa waana la sii daayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad 2023-da. Waxaan halkan rabnaa inaan kugu akhrino war-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedka oon idin akhriyo waxa uu u qoran yahay sida tan. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda Hiiraan, waxaan halkan ku caddaynaynaa in Hirshabeelle ay tahay dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuna dhisan dastuur heshiis bulsho, kaasoo awood u siinaya madaxdeeda in ay magacaabaan isla markaana ka qaadi karaan mas'uuliyiinta heerar kala duwan. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay labada gobol ee lagu dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa awood u leh in uu magacaabo ama xilka ka qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sida dastuurka Hirshabeelle. Haddaba waxaan soo dhoweyneynaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, isla markaana Ilaahay uga baryaynaa in uu la garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday. Guddoomiyihii horena waxaan ugu baaqaynaa in uu si uu xilkas iyo sharafnimo leh u wareejiyo mas-uuliyadda. Shacabka gobolka Hiiraan waa shacab la daalaadhacaya colaado, abaaro, fatahaado iyo khilaaf joogto ah. Waxayna u baahan yihiin dhab u heshiisiin furo u noqon kara xal u helidda dhibaatooyinka aan kor ku soo sheegnay. Guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisa waxaan kula dardaarmaynaa in uu u istaago iskuwadka bulshada gobolka Hiiraan, kana shaqeeyo xal u helidda dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay. Dowladda Hirshabeelle waxaan u soo jeedinaynaa in ay dardargeliso wejiga labaad ee dib u xoreynta khawaarijta, xallinta khilaafaadka, horumarinta deegaamada iyo daadejinta maamulka. Waxaan shacabka Hirshabeelle, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan, ugu baaqaynaa in ay iska kaashadaan nabaddooda, una diyaar garoobaan wejiga labaad ee dib u xoreynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaan ugu baaqaynaa kuna garab istaagaynaa dardargelinta dib u xoreynta khawaarijta dalka iyo xal u helidda colaadaha ka aloosan qaar ka mid ah dalka. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan xildhibaano gaaraya 14 xildhibaan. Waa mahadsantihiin.